Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan, and you're watching the Youth Show here live at SomaliCable.tv. This show is here to help, inspire, and empower young Somali people to greatness. You can call in with your success stories. We would love to hear. Have you recently passed your GCSEs with flying colors? Have you had any university offers? We would love to hear that here at the Youth Show at SomaliCable.tv. Likewise, are you going through any problems that you'd like to talk about? Together, me and you and the rest of the Somali nation, we can have solutions to overcome these problems. Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Axmed Xasan Coke. La socda barnaamijka Sabti walba 6da UK time. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhalinyarada oo aad saacadan oo kale kala socoteen telefishinkeena caalamiga ee Somali Cable. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sida meel heer sare lakasoo how you can bring out the best in dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jirto a lot of ways in which you can utilize the best potential la kasoo bixini karta dhalinyarada Soomaaliyeed, whether uu yahay sida diinta kusoo barbaarin lahayd mise hadduu yahay sida waxbarashada kusoo barbaarin lahayd. Caawa barnaamijkeena labada dhinacba waa ka soo hadli doonaa insha Allah. Nagala soo xiriirna numberkana ka hooseeyo sidaana ka qayb qaadataan insha Allah. When we say how can you push them to fulfill their ambition, ambitionka uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, caruurtaada maybe waxaa haysataa afar caruur, maybe waxaa haysataa mid uku weyn, mid uku yar. Kan uku weyn iyo kan uku yar isku wax may rabaan adduunyadan, isku wax may ka rabaan adduunyadan most likely. So sidaa usoo barbaarisa kan uku weyn, essentially ma usoo barbaarin doontid kan uku yar, cause laba qof oo kale weeyaan, laba qof oo human being kale weeyaan. They're not the same people essentially. So isla aragno how we can utilize the best potential out of each dhalinyarada Soomaaliyeed individually. So hadduu wiilkaada Axmed yahay mise hadduu wiilkaada Xasan yahay, Axmed iyo Xasan waa laba qof kale. So sidaa mid Axmed sidaa soo barbaarin lahayd iyo Xasan sidaa soo barbaarin lahayd sidoo kale. Essentially waxa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, caruurtaada hadduu yahay, waalidiinta hadda la hadlaa, maxay ka rabaan adduunyadan ee kusoo dadaalayaan intaasoo dhan? Maybe wuxuu rabaa wiilkaada inuu noqdo dhakhtar, or maybe wuxuu rabaa inuu noqdo engineer. At the end of the day, adima kuu taalo inaad ku dahdid cunugaada, hooyo sidana noqon mise aaba sidana noqon, sidana rabaa inaad noqotid. Of course, wala soo dadaalaysaa, waa u sheegaysaa waxa fiican mise waxa xun, but at the end of the day waxaa jirto saacad oo la imaado oo markaas every single person independently way doorsan doonaan waxay rabaan inay noqdaan. So maybe you need to look at each different one. So cunugayga oo kale hadda hadduu rabo inuu dhakhtar noqdo, maybe xarunta hadda kasoo waramaya Ingiriiska hadduu ku nool yahay, maybe wuxuu rabaa inuu ka dhigto high school science topicska. Then science topicska markuu ku dadaalo, then maybe wuxuu rabaa inuu kusii dhigto A level markuu gaaro, maybe biology ama chemistry. Chemistry maybe waa essential, markaas biology uu kula soo daraa, markaas university uu gaaraa, markaas medical school. Laakiinse haddaa ku dahdid cunugaada, "Ha hooyo, daktar noqo," laakiinse ma kula dadaalayi mise aab ma kula dadaalayi, ma garanayay sidaa u noqon doontid daktar, maybe maskaxiyan uma haysid daktarnimo mise sidan uma haysid daktarnimo. Always inaa lasoo ambitionkooda inaa la fulfill gareeyo weeyaan, because essentially waxa weeyaan cunugaada self esteemkiisa waa usii kor qaadaysaa. Haddaa la imaadid parents eveningka, maybe waxaa dhici karto cunugaada markaa macalinka la hadashay inuu macalinka kula dahay, wiilkan waxna ma noqon doono, aas ku khasaarin, lacagtaada ku khasaarin, sidana ku khasaarin. Laakiinse haddaa aragno example yar, haddaa hadda soo qaadano Albert Einstein oo barnaamijkeenii hore oo ka sheekeynayna oo gravitational wave soo bixiya, macalinkiisa wuxuu ku dahay, aabihiisa mise hooyadiis wuxuu ku dahay, "Waqtigaada ku khasaarin, wiilkan weligiis waxna ma noqonayo, physics mu baranayo." Laakiinse hadda ka bacdina 100 sano wuxuu predict gareeya baa lasoo bixiya. So prediction waa prediction. Macalinkaada mise macalinkaada, head teacherkaada ama science teacherkaada, math teacherkaada, hadayba kula dahaan, waxaan ma sameyni doontid mise waxaan ma sameyni kartid, waa prediction. Ilaahay uma tegin inay weydiiyaan, "Ilaahayo, waxaan ma sameyn doonaa?" So predictionkooda always essentially true ma aha. Maybe it's 50% true, maybe 40% true. Waxa weeyaan waxay kula predict garanayaan waxay kaa arkeen. So instead of inaa please gareyno dadka, inaa dadka maantoodan mahad ka raadino, it's not really true, because Like, for example, I'll give you an example. Sadaqada oo kale markaa bixinaysid, gacanta midigtaa ku bixisaa, gacanta bidixda ma loo ogola inuu ogaado. That shows that everything that you do in secret, it pays off, because sadaqada dhinaca midigta u bixisa adigu ku anfaca, ajir aa shaqaysanaysaa, aakhira ka shaqaysanaysaa, and it was done in secret. Sidoo kale hadda haddaa aadid qolkaada jiifka ama miiska wax ku baranaysid, haddaa adi keligaad wax baratid oo hooyo ama aabo ku daweyn ama ku arkinin, adigo ku anfaca, because markay imtixaanka gaarto waxa adi bartay baa un ku anfacayo. So we can all try and maybe do some stuff in secret, and then, not even in secret, do some stuff for ourselves, because haddaa adi hadda dhalinyaradeenna Soomaaliyeed, haddaa anaga wax barano, hooyadeena ama aabaheena mu anfacayo. Waayo? Because hooyo iyo aabo already soo mareen positionka hadda soo adi ku dhex jirtid, so adi also anfacaysid. So anaga asa anfacno, waxa barano maybe, because I necessarily believe education maybe waa key to successka. Maybe uma baahnid education ina meesha u baahan tahay. So for example, if you want to do business haddaa rabtid inaad samaysid, most likely you don't need jaamacad inaad ku samaysid. Laakiinse just educating yourself, inaa wax sabartid, inaa ogaatid, sidan iyo sidan buu businesska kala dhacaa, waxaan baa lii ogol yahay inaa ku sameeya businesska, adigoo ku anfaca, even though you necessarily didn't need to go to jaamacad inaa bixisay tuition feeska oo bixin lahayd for your education. Haddoo kale we find dhalinyaradana Soomaaliyeed ama necessarily Muslimada, ummadda Muslimka, essentially there's a lot of obstacles on a horjooga. Obstacles kaas maybe it's something that you can pass, and maybe sometimes will be really hard in adapted. Maybe waxa ku dhacday maadada xisaabta ama Ingiriiska ama waxa qaadanaysa. Always ina waxa fiican ina haysano plan A, plan B and plan C. Insha Allah barnaamijkeena waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina waa lasoo dhaweynaa. Nagala soo xiriir nambarkani ka hooseeya, insha Allah nagala qayb qaata barnaamijkeena caawa. As I was saying, haddaa haysatid plan A iyo haddaa haysatid plan B iyo plan C, adigoo ku anfaca. Maybe plan A mu shaqaynayo, markaas plan A haddaa ku dhacdid, markaas waxaa shaqaynaya maybe plan B. Plan B na haddaa ka helin, Allah hadduu ku qorin plan B, qadar Ilaahi ma ahayn inaa heshid plan A mise plan B, plan C usii soco. Eventually waxaa helaysaa inaa, eventually you're going to succeed in life. Waxaa rabtid inaa samaysid, you should chase after it. Haddoo kale maybe waxaa soo dow exam season, imtixaano baa la gelaa. Imtixaankaasna markaa la geliyo, hadduu cunuga isku daho, ani waxaan rabaa inaa helo maybe C, aan rabaa inaa ku helo maadadan, markaas B, markaas kan kalena A, ha kaasna waan ku fiicanahay, A star, ma soconayso. Waayo? Because haddaa isku dahdid, kan ma ku fiicni, so waxaan ku heli doonaa C. C haddaa ku helina maxaa dhici doono? Waxaa helaysaa D ama E ama F. So intaa heli lahayd, intaa isku dahi lahayd, imtixaanada oo dhan aan qaadanayo, waxaan rabaa inaan helo 100% intaan heli doono. So maybe waxaan rabaa inaan helo A star in wax walbaan qaadanayo. Haddaana A starkaas helin, what's the worst thing that can happen? Maxaa ku xun oo dhici karo? Maybe waxaa helaysaa A ama maybe waxaa helaysaa B. Instead of inaa rabtid inaa heshid C ama D ama E inaa ku heshid, markaas eventually haddaa helin waxaas rabtid inaa heshid, waa sii dhacaysaa. So if you aim for the best, you can only achieve a little bit worse, is an opinion of myself. As I said, wax walba dhalinyarada Soomaaliyeed, hadda oo kale is a stereotype. Ummadda Soomaaliyeed, hooyada ama aabaha waxay dhahaan, hooyo waxaan noqo engineer noqo, ma aragtid neighborkeena, dariskeena wiilkooda sidan u noqda, markaas gabadheedna sidana noqota. Cunuga maybe mu ku fiicno maadada science-ka inuu rabo inuu noqdo dhakhtar, maybe engineering mu ku fiicno, maths maybe mu ku fiicno sidaas. Laakiinse inaa la helo wuxuu cunuga ku fiican yahay, markaas aa loo barbaariyo sida uu ku fiicnaan lahaa, insha Allah. It's not always going to be an easy path forward. Waxaa heli doontaa marmar some things that maybe don't go your way. When markaa heshid waxaa ku suurtagelin, always kan kale ku bedesho. That's why I said plan A, plan B and plan C is very vital. Why? Because you might always fail at plan A, you might always fail at plan B, but you always have plan C, D, E, no matter how much plans you'd have. Marka haddoo kale, adduunyadana hadda ku noolnahay, what is the purpose of life?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. It's only to worship Allah essentially. So Ilaahay haddaa caabudaysid, sidee u caabudaysaa Ilaahay? Maybe waa tukanaysaa, maybe qur-aankaada akhrisanaysaa, bisha Ramadaan markuu soo galo waa soomaysaa. Laakiinse is that only enough? So haddoo kale as fikerno, maybe imtixaana baa ku dhex jirnaa. Haddaa Ilaahay u dowdahay, haddaa salaadaada tukatid, kuwa sunnada tukatidna, haddaa qur-aankaada akhrisatid, how much more likely is it sidee markaa gacanta u taagdid Ilaahay subxaana watacaala, ducadaad mu aqbalaya miya? So haddaa intaasoo dhan samaysay, then haddaa salaadaada tukan, mise haddaa qur-aankaada akhrisan, mise haddaa bisha Ramadaan soomin, markaas asku dahdid, ya Allah i caawi, which one is it more likely inuu Ilaahay ka mase aqbalayo ducada samaysa? So inaa sidaas u fakarno weeyaan. Aan waalidiinta Soomaaliyeedna inaas ku fakarno waxa weeyaan, cunugeena always maaha essentially inaa ku push gareyno, inaa kusii wadno academics ha, laakiinse academics adduunyadan buu u anfaca. Waayo? Because adduunyada markuu ka tago cunuga, maybe 70 jira, maybe 80, hadduu Ilaah u qadaro, maybe 100 xataa gaara. Laakiinse intuu 100 gaara, aakhirada intee u noolaana? Forever, isn't it? Aakhirada oo dhan waa noolaanaysaa, ama janno waa aadaysaa ama jahanama aadaysaa. Maaha third destination ma jiro. Waxaan rabaa inaa maybe aado dhexdhexaadka oo jannada ama jahanamka. Laba choices aa laku siiyey. Labadaas choicena waxa weeyaan jannada ama jahanamka. Haddaad jannada rabtidna inaa aadid, sidee u dadaali lahayd inaad jannada aadid? Sidee cunugaada usoo barbaarin lahayd? Waxaan akhrinaya story actually. Wuxuu ahaa hooyaha ku weydiisa sheekha, waxay ku dahdeen, cunugayga fajar like ma garanay sidaa loo soo kiciyo. Markaas uu sheekha u jawaabay, wuxuu dhahay, haddoo kale hadduu cunugaada dab ku dhex jiri lahaa guriga ku nooshahay, maxaa samayn lahayd? Waxay dhahday, biyaan ku shubi lahaa, waan soo jiidi lahaa, gurigaan ka soo saar lahaa. Markaas wuxuu dhahay, sidaas waxa u samaysay, fajar usoo kici. Waayo? Because waxaa ka badbaadinaysaa jahanamka, naarka. So essentially inaa anagoo dan iska badbaadino jahanamka, naarka, that bed a ku nooshahay, that bed a hadda ku seexatid, weligaada ma ku seexani doontid, weligaada ma ku degnaani doontid. And it's not always going to be, markaa weynahay, I'm going to sleep from like 10 o'clock and I'm going to wake up at 11 o'clock. It's not always a guaranteed thing ala samayn doono. Barnaamijkan waa toos, insha Allah nakala soo qayb qaata, numberkani ka hooseeya nakala soo xiriir, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa lasoo dhaweynaa. Always and always inaa la fahmo waxa weeyaan, cunuga markuu yar yahay, haddoo kale cunug oo maybe hadda dhashtay ama hadda dow hal gaare mise laba gaare, cunuga wuxuu maqlo. So haddoo kale hadduu cunuga maqliyo qur-aanka maantoodan guriga ka shidan, cunuga markaas asaga hadalka ugu horeeya oo dahi doono waxa weeyaan qur-aanka. Sidoo kale hadduu maantoodan maqliyo eryo fiicneen maybe oo af lagaada ah, cunuga markuu intuu hadalkiisa uu ku horeyn wuxuu noqon doonaa sidaas. So cunuga it's not okay ina ku dahdid, aabo ama hooyo, aabaya, aabo, orod salaadaada tuko. Laakiinse cunugana markuu adig ku arko, weli waxaa joogta shaqa kasoo noqotee, sariirta jiifkaa joogtaa mise qolka fadhiga, markaas filinkaada iska daawanaysaa, musalsalkaada. So always waxa la follow gareeya best example ka la follow garani karo. It's no point in saying, aabo ama dad, go over there and maybe go over there and pray. But myself, I'm just going to stay on the couch and I'm just going to watch my movies. There's no point in that. Why? Because it's better to lead by example than it is to talk. As a famous English saying is, action is louder than words. Maybe some people can say, you can talk the talk, but maybe can you walk the walk? Which essentially means waxa weeyaan, maantoodan waa la hadli karaa. Hadalka waa very easy. Carabkaada waa very easy. Laakiinse sidee u actionkaas u bixini kartaa waxa ka hadlaysa? So when you find out what you're good at, inaad research samaysid weeyaan. Okay, khadka oo ku horeeya hadda gelina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sakariya.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Luul baa la yidhaahdaa eedda, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Alberta, magaalada Canada.
Canada, kusoo dhawow barnaamijka.
Canada, gobol la yidhaha Alberta aan kasoo hadlayaa.
Bale kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa rabta inaad nakala qayb qaadatid caawa?
Aad baad eedda Waan soo dhawahay eedda. Marka ugu horeysa eedda waan ku taxasiyadaynayaa, marka labaadna waan ku hambaliyeynayaa shaqadaada iyo kartidaada, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aad soo daysay, si kedisaan maanta ula kulmay, ma garatay?
Ha.
Marka aad baad dhalinyarada u baraarujinaysaa, eedo. Waan ku hambalyeynaya inaad arrintaa badiso oo kor u qaado oo aad ku baraarujiso dhalinyarada
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
iyo waalidka.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waan kuu ducaynayaa Sakariye, Sakariye, waan kuu ducaynaya. Ilahay waxaan kaaga baryayaa insha Allah kii la higsado sida aabihii oo kale inaad noqoto, eedo.
Aamiin, insha Allah, eedo.
Waa kuu ducaynayaa, eedo, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay iidankii, eedo, jannadii fardowsaan uga ducaynayaa baabana inuu insha Allah uu hoy wanaagsan uga sameeyo, insha Allah bismillahi kariim, sida Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay.
Amiin, insha Allah. Aamiin, insha Allah.
Halkaas baan kaaga baxaya. Barnaamijkaagana aad baan u daawanaya, u taabacaya. Salaad duxaan tukanayay waan joojistay ilaa iyo barnaamijkaagii markuu soo galay.
Salaadaada sii wad, markaas kadibna la soco barnaamijkeena, insha Allah, eedo.
Allah yasalimak. Okay, Allah yasalimak, eedo. Waa tukanayaa. I will, I will, eedo.
Haye Eedo macane. As I was saying, cunugaada markaa heshid wuxuu raba inuu sameeyo markuu weynaado. Cunugaada markaas, hadduu rabo inuu maybe sports noqdo, inuu sports star noqdo, ama inuu academic gaaro, research samee, because researchkaas muxuu ku enable garanaya? Ama internetka gal, ama imse Soomaali baa hadda ku dhex jiraan Facebookka ama Twitterka ama Instagramka ama Googleka. Googleka ka research garee. Waxaad dhihi kartaa, maxaa u baahanahay inaan noqdo daktar? Cunugaada markaas u barbaari. Waxaad dhihi doontaa, hooyo ama aabo, waxaa u baahan tahay maadadan iyo maadadan inaad rabtid inaad noqoto sidaas. Iyo wiilka kale mise gabadha kale waxaa u sheegaysaa, hooyo, waxaasaa u baahan tahay iyo sidaasna u baahan tahay. All of it is very essential. Why? Because cunugaada meeshuu rabo inuu gaaro markaas markuu gaaro, so cunugaada intaasoo dhan baa soo barbaarinaysa. Hadda jaamacad buu ka qalin jebiyey. Markaas jaamacaddaas markuu ka qalin jebiyeyna, hadda markuu ka qalin jebiyey, adigoo mahad kuu celinaya. Waayo? Because adigaa soo barbaaraysa, adigaa hooyada ahayd mise aabaha ahayd. Laakiinse we see so much people hadda dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo hadda kasoo wax baranayaan and ma mahad celiyaan hooyadooda. So hadda khadka kale hadda gelinaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Xamza, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland, Xamsa lilaah.
Switzerland. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa rabta inaad kala qayb qaadatid caawa?
Walaal, waxaan kala qayb qaadanayaa horta adigoo dhalinyaro ayaan aada iyo aada kugu mahad celinayaa saad baraarujinaysa waalidiinta.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidee u malaynaysaa inaa loo xaqiijini karo, sidaa loo dadaali karo inaa la xaqiijiyo xiriirta ka kala dhexeeyo cunuga ama waalidka? Halo?
Walaal, wallaahi waxaan u malaynayaa, halo.
Unfortunately, khadkaas wuuna ka go'ay Xamza oo Switzerland kasoo hadlaya. Waan ka xumahay. Moving on, as I was saying, there's a lot of people hadda markay qalin jebiyaan, hadda oo kale, maybe it's a challenge, go to jaamacad graduation ah, waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo maybe ku takhasusay maadaday rabaan inay dhigtaan, laakiinse mahad waxay u celinaynin hooyo, aabaha ama hooyada marmar. Waayo? Because xiriirkaas ka kala dhexeeyo between waalidka iyo cunuga ma laku dadaalo. Sideena laku dadaali karaa inaa la xaqiijiyo mise inaa laku dadaalo inuu xoog noqdo xiriirkaas ka kala dhexeeyo between waalidka iyo cunuga dhashay? Waalidka iyo cunuga waalidka iyo cunuga, waa cunuga maybe waa mustaqbalka maanta iyo berito. Waayo maanta? Because maanta waxaa jiri karto boos oo la xaqiijin oo boos oo la buuxini karin by qof ka weyn. So maybe waxaa la weydiinaya dhalinyarada inay soo galaan beritona, ayagaa soo koriyaan, ayagaa soo barbaariyaan, inay maamulka ka wareejiyaan kuwana ka weyn. So that's why maamulka mustaqbalka maanta iyo berito yihiin. Laakiinse sidee laku dadaali lahaa inaa loo soo barbaariyo markay maamulkaas qaadan doonaan? Sidee laku dadaali karaa markaas markay maamulkaas qaadadaan, siday u fiicnaan lahaayeen, siday u dadaali lahaayeen, how they can benefit the rest of the Somali community all around? As I was saying, don't just say, because hadalka waa si caadi loo dhihi karaa, laakiinse inaa adi orod waxa u sheegaysa cunugaada inaad samaysid waa very hard. Why? Because talking is very easy, but doing the action is also very hard. So how can you do both in the same way? And as I was saying, cunugaada markaas xiriirka sidoo kale, how can xoog sidoo ka dhigi kartaa? You, number one, you can start off by inaad isla hadashaan.
Waayo, cause hadalka markaas la hadashaan, trust baa lahaanaysaan. Markaas trustkaas markaa lahaasaan, maybe waa isla hadlaysaan, cunto baa isla cunaysaan, qadada reerkoodan baa isla imaanayaan, qada baa isla cunaysaan, cashaa isla cunaysaan. Cunuga maybe waxaa weydiin kartaa, hooyo ama aaba, maxaa kasoo baratay iskuulka maanta? Mise hooyo, maxaa samaysay inaa caawa wax soo baratid? Mise sidee u anfacda, adi sidaas ku anfacda? There's a lot of ways oo la xaqiijin karo mise xoog laka dhigi karo xiriirka ka kala dhexeeya between waalidka iyo cunuga, because essentially, trustkaas hadday haysan, waa very hard inaa you know inaa ku inuu ku maqlo cunuga. Waayo, because cunuga haddaa isla hadlin weligiina, hadduu arko, hooyo maantadan wax bii karinaysaa, hooyo maantadan wax bii diyaarinaysaa, laakiinse aabana markuu shaqadana ka imaado ama aabo markuu shaqadana ka imaado waxna ima sameynayo, qolkiisa buu iska galaa, wuu seexanayaa, markaas cuntada fadhiga lagu keenaa mise sariirta lagu keenaa. So khadka kale hadda oo ogolaanayna soo galaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Unfortunately khadkaas uuna ka go'ay insha Allah, waan ka xumahay. Haddana nakala soo xiriira insha Allah numberkani ka hooseeya, nakala qayb qaata barnaamijkeena caawa iyo sidaa lagu dadaali lahaa inaa la xaqiijiyo mise sidaa loo lagu dadaali lahaa inaa xoog laka dhigo, strengthen the bond between waalidka iyo cunuga and how we can push academic ambitionka ama aakhirada ambitionkooda, sida janno lagu gaari lahaa iyo sidaa successfulna adduunyada ku noqon lahaa. Actually, it's something that's very good in a hadda khadka kale hadda gelinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dhaca barnaamijka. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacay waa Xamd Cali Raanka, ka hadlaysa Soomaaliya.
Xamda, Xamda oo Muqdisho kasoo hadlaysa, fadlan kusoo dhawow barnaamijka walaal. Maxaa rabta inaad kala qayb qaadasid barnaamijkeena caawa?
Waa ku dhaca barnaamijka Sakariya, waa mahadsantahay barnaamijka oo waalidka iyo caruurta u dhexeeya xoojintooda. Ana waxaa isleeyahay waxaa lagu xoojin karaa hooyada mar walba inay ka warhayso cunugeeda, cunugana uu ogaado hooyada waxay u qabatay.
Aabahana muxuu sameyni karaa inuu cunugiisa usoo barbaariyo? Hooyada ilaan un maahe, waa hooyada iyo aabaha, waa team effort, labadaba in isla wadaagaan weeyaan inay cunuga soo barbaariyaan.
Haa, marka aabaha waxaa la rabaa mar walba imaado, maadaama hooyada ay guriga joogto, waxaa la rabaa aabaha mar walba imaado inuu asigana cunuga care siiyo, uu ogaado cunuga xaaladiisa, u wareysto, maxaa lasoo kulantay, maxaa maanta kugu dhacay. Cunuga marka wuxuu helaa support inuu beri wixii dhici karan dhibaatadaas inuu ogaa karo oo dhibka aabe maanta waxaasaa lasoo kulmay ama maanta success soo noqday. Kadib wuxuu noqonaa cunuga mar walba qof oo waalidkiisa wuxuu kasoo kordha la challenge kareeyo.
Ha, waan ku fahmaa. Intaas maaragtay inaan kula soo qayb qaadatid mise wax kale?
Waa mahadsantahay Fikriya, sida wacan aa barnaamijka usoo deysay. Inaad sii wadid barnaamijkaasna muhiim ay ahaan lahayd.
Aadaa mudan, aad iyo aad aa umahadsan tahay Xamdi oona kasoo wacday magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xamdi waxay noo sheegaysaa, maadaama uu yahay hooyada inay joogto guriga in badan, markaas aabahana maybe shaqo ku maqan yahay, aabaha markuu soo noqdo inuu ka warqabo maxaa dhacay intuu ku maqnaa shaqada. Waayo, cause maantadan hooyada haddii haysato shan caruur ama lix caruur ama toddoba caruur mise afar mise saddex, inta rabta ay haysatee, laakiinse aabaha markuu imaado, waayo aabaha wula dhalay hooyada, ma ahan hooyada keligeeda ma, so waayo inuu ka warqabo intuu shaqada ku dhex jiray, markuu soo noqdo guriga, markuu kasoo noqdo shaqada. Khadka kale hadda gelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaalo, waxaa la dhahaa Caisha Axmed, waxaan kasoo hadlayaa Laascaanood.
Caisha. Lascaanood, fadlan kusoo dhawow barnaamijkeena. Maxaa rabta caawa inaad kala qayb qaadatid barnaamijkeena?
Walaalo, waxaan nagala qayb qaadanayaa, waxaan rabaa inaan inta u sheego waalidkeena inay ilmaha habaarka ka daayaan markay wax u sheegayaan, first of all.
Habaarkana laka daayo.
For example, hadda maxaa dhici karta waalidka inuu ilmaha wax u dirsado and then uu iska xanaaqo, uu dhaho, "Waryaa, waceliyo, waryaa, saa maxaa u sameyn weysay?"
Waa run, wallahi waa run. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Caasho oo Lascanoodna kala soo hadashay. Caasho oo Lascanoodna kala soo hadashay waxay dhahdee, cunuga inaa laka daayo weeyaan caytinimada lagula hadlayo ama habaarka lagula hadlayo, waayo cause waxa waxaba waa very common inaa lagu dhaho cunuga markuu wax xun sameeyo, waxana tahay ama waxana tahay ama habaar kula dacaye ama nacalad kula dacde. Waayo nacaladna markaa lagu dhaho, nacaladda marka kula dacdo macnihiisna maxaa weeyaan inaa la fahmo weeyaan, cause in badan markaa la weydiiyo Soomaalida ma fahmaan nacalad waxa weeyaan. Nacalad essentially waxa weeyaan. Khadka kale hadda gelinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, calaykum asalaam.
Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa walaal. Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal Fikri adeer, Fikri waa marka koowaad. Marka hore waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Magacaygu waa Cali Ismaaciil Warsame.
Cali Ismaaciil.
Hargeysaan kaala soo hadlayaa. Marka koowaad, Sakariya Axmed Xasan Cawke waa ku tacsiyadeynayaa. Samriya iimaan baan kuleeyahay adeero.
Aamiin insha Allah.
Marka labaad waxaan kuleeyahay barnaamij wanaagsan baad wadaa, waan ku hambalyeynayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Cali oo nakala soo wacay magaalada Hargeysa.
Waxaan kuleeyahay mar labaadba waxaan kuleeyahay halkii aabbaha iyo meel ka sarreysaan ku rajaynayaa. Aadna waan kugu ducaynaya adiga iyo qoyskaba.
Aamiin insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Cali. As we were saying, cunuga markaa la hadlaysid ama markaa ku xanaaqdid cunuga, habaarin, waayo cause habaarka waxa ka hadlayna nacalada macnihiisna maxaa weeyaan. Nacalad hadduu cunugaada kula dhaco, adina waxna ma ka faa'iidaysid, waayo because cunuga adigu kula degan yahay, gurigaada ku degan yahay, adigaa casho la cunaysid ama qado la cunaysid. Nacalad hadduu ka dhaco, Ilaahay raxmadiisa wuu ka tegay. Qof Ilaahay raxmadiisana ka tegay janno mu aadiyo, already waa la garanaa, waayo cause jannada waxaa lagu aadaa Ilaahay raxmadiisa dartiisa. So cunuga hadaa ku dahda nacalatullah mise hadaa nacalad kula dacde ama halkan ka soo bood ama halkan ka soo dac, adiga oon ku anficaynin, waayo cause cunuga adigaa dhashay. Cunuga haduuna wax kula hadduu cunuga wax ku dhaco, adigaan markaas oyni doontid. Khadka kale hadda u furanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadii, meesha ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Magacaada?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, fadlan ku soo dhawow barnaamijkeena caawa. Maxaa rabta inaad kala qayb qaadatid?
Waxaan ninka la qaat inaan rabaa wadankan waa ku cusbaay, sida aan waxbarashada iigu fudud.
Sidaa maxaa ku soo celi?
Sida waxbarashada iigu fudud.
Sidaa waxbarashada loo fudleeyo. Haye.
Haa.
Haye, insha Allah su-aashaas waa ka jawaabinaa.
Sida wax u baran lahaa.
Ya telefishinka iska gaabi insha Allah, telefonkana kala xiriir, khadkeena uu fiicnaan lahaa. Ku soo celi.
Ay, waxaan ku dhahay wadanka ku cusbahay inaan sida waxbarashada u baran lahaa sida iigu fudud.
Haye.
Weyga iigu fudud.
Number one, haddaa wadanka ku cusub tahay, waxaa jirto, hadda imisaa jirta adi?
Way. Ya. One year.
Imisaa jirta? Imisa?
One year.
Ya, imisa?
One year.
One. So haddoo kale haddaa dhalinyaro tahay, maybe waxaa aadi kartaa iskuulka oo kula dow inaa wax ka soo baratid insha Allah, isku soo qortid. Markaas iskuulka way kuu sheegayaan sidaa wax u baran lahayd, maadada qaadan lahayd. Haddaa hadda soo gashay wadanka, insha Allah, iskuulka gal, iskuulka iska soo qor. Markaas iskuulka ayagaa kuu soo dirayaan warqad ama email siday kula dahaan, iskuulkeena imo. Markaas markay sidaas kuu sheegaanna, adigaa iskuulkaas aadisid ya.
No. No, I already study school, but May waan bilaabay schoolka already, laakiin sida waxbarashada iigu fudud baan ku dhahay.
Okay. Ha, wax haddaa iskuulka already bilowday, insha Allah, buwaagta lagu soo siiye haddaa fahmi karin mise hadday in yar kula adag tahay, waxaa fiicnaan lahayd inaa maybe waxaa jirta macalinka after school waa aadi kartaa, kabacdi school waa aadi kartaa, inaa macalinka la soo sheekaysid, inaa ku dahdid, "Macalin, waxaa digisa way ku adkaa, haddana may sheegi kartaa ani keligeyda ah?" Markaas macalinka wuu kuu fudleena wuxuu kuu soo sheegay.
Sidoo kalena maybe hadduu macalinka waxna ka fahminin, waxaa jirta online ma geli kartaa very good website oo BBC Bite Size jiro, aa kasoo arki kartid maadada baran kartid. Markaas alsona waxaa keensan kartaa tutor, tutor wax ku barya, maybe Somali haduu yahay, sidaas la fahmi lahaadeen, sidaa wax isku baran lahaadeen, insha Allah.
Haye, website magaciisa ma taqaantaa?
BBC Bite Size.
Haye.
BBC Bite Size, insha Allah, haddaa aadid markaas maadada dhiganaysid, haddaa click garaysid, markaas insha Allah halkaas wax ka baratid, iyo also Somali tutor haddaa keensatid oo wax ku bari kara, insha Allah.
Haye, mahadsanid Zakariya.
Aad iyo aad aa mahadsantahay Cabdiraxmaan, kasoo wacay magaalada Birmingham. As we were saying, caytaanta ma fiicno, ina waxa fiican inaa laka joojiyo caytaanta loo sheegayo, cunuga inaa laku dahiyo, cunuga waxaana tahay waan kula khasaaroobe, maybe cunuga mu rabo inuu noqdo daktar ama min rabo inuu noqdo engineer. Waayo markaas ma ku dahaysaa, cunuga waa kula khasaaroobe. Sidoo haddoo kale haddaa gaari wadisid, gaarigaas haduu kaa jabo ama markaas aadid kuwa oo gaariga ku hagaajinayaan, kan gaariga ku hagaajinaya ma u sheegi lahayd, adig hooyadaada kula khasaaroode, waayo because dakhtar ma noqon? Sidaas ma ku dahi lahayd. Sidoo kale banka hadda lacagta gelinaysid, ma ku dahaysaa ninka, banka oo gelinaysid lacagta, hooyadaada kula khasaaroode, why? Because engineer ma noqon mise dakhtar ma noqon. Why? Because every single person oo bani aadan ah waxaa loo already waa loo qore. Khadka kale hadda gelinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Telefonka insha Allah, telefishinka insha Allah iska gaabi, telefonkana kala xiriir, khadkan uu fiicnaan lahaa insha Allah. Unfortunately khadkaas uuna ka go'ay. Ra'yi fiican oon isiin doono daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Telefishinka insha Allah iska gaabiya, telefonkana kala xiriir, anagana connectionkeena aad iyo aad uu fiicnaan lahaa. As we were saying, if we stop all of that, why? Because cunuga adigu kaa barana, hadaa caydid mise hadaa waxun ku dahdid, cunuga adigu kaa baran doonaa. Markaas markuu weynaado cunugya kuwa uu dalay muxuu ku dihi doonaa? Nacalatullah, waxaas buu ku dihi doonaa. Markaas kuwii sii dalay kuwa kale badalyaan. Khadka kale hadda gelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum asalaam.
Magacaadii meesha kasoo hadlaysid?
Macani, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Zahra, kusoo dhawow barnaamijkeena caawa. Maxaa rabta inaad kala qayb qaadatid?
Maama, waxaan kaga qayb qaadanayaa, horta waan kuu mahadnaqayaa Sakariye. Waa Sahra Ilays. Barnaamijka aad baan ugu faraxsanay, maamo.
Aad iyo
Halkaa kaga hay baan ku leeyahay, waxaan doonaynaa. Aad iyo aad baad maamo umahadsantay.
Aad iyo aad aa u mudan tahay Zahrona kaga soo wacda magaalada Hargeysa. As we were saying, it's very easy inaa la hadlo. That's one of the main reasons why caytaanka ama habaarkana kala inana ka joojin dhaqankeena Soomaaliyeed. Why? Because waxaa arkaynaa kuwana ka weyn oona ku dahiyaan, markaas annaga markaa weynaado kuwana ka yaraa kusii dahinaa. And it's never going to stop. Why? Because it's already been built up all the way around and round. So hadda inaa la joojiyo yaa laka rabaa? Waa hadda kuwana ka weyn iyo haddana kuwa yar. Why? Because markaas kuwana kasii yaraan oo hadda kusoo dali doonaan oo hadda adduunyada imaan doonaan, ayagana markaas sidaas uma hadlayaan. So that's something of very fiican. And as I was saying, mustaqbal badan, as we were saying, dhalinyarada waa mustaqbalka maanta iyo berito. Mustaqbalka maantana hiday yihiin iyo berito, sidee loo soo barbaarin lahaa, sidee laku dadaali lahaa inaa lasoo barbaariyo dhalinyaradeena? Always waxaa jiri doono, always, hadda oo kale, waxaa haysanaa a lot of stereotypes against Somalida ama Muslimiinta oo dunyada ku nool. Waayo waxaa la dhahaa Muslimiinta sidan yihiin, sidan yihiin, laakiinse Muslimiintana aad iyo aad haddaa aragtid aad iyo aad oo fiican ahna. Waayo? Because Qur-aankeena wuxuuna baray inaa dad peaceful ahna, inaa dad fiican ahna. Laakiinse waxaa toosno kuwa oo Muslimiinta ahaan bay un ka arkayaan, qof oo Muslim hadda ahaan, qof oo Muslim hadda ahaan, hadda musoo mu Qur-aan mu furi doono inuu akhriyo, anaguna ka arkaa sidaa Muslimkeena u dhaqano. So khadka kale hadda gelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadii meesha kasoo hadlaysid?
Sagaal gaar xaasi toban baa walaal Soomaaliya.
Soomaaliya. Fadlan kusoo dhawo barnaamijkeena. Telefishinka insha Allah iska gaabi.
Waa ku dhawo walaal, waa maaqunta 100%.
Maxaa rabta inaa caawana kala qayb qaadato?
Odayaal waaweyn baan hayaa, dee waana ku dhegeysanayna Soomaaliga xoolaa si.
Ku soo celi.
Xoolaa si yaryar baa ku baahanay.
Ha, caawa maxaa rabta inaa nakala qayb qaadatid barnaamijkeena? Unfortunately, khadkaasuna ka go'ay. Insha Allah nagala soo xiriir barnaamijkeena waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina oo lasoo dhaweynaya insha Allah. Numberkani ka hooseeya nagala soo xiriiri kartaan, nagala qayb qaata barnaamijkeena caawa. As I was saying, there's going to be many obstacles along the way. Haddoo kale, we're finding it very hard. Xarunta hadda kasoo waramaya Ingiriiska waxaa jira maybe school oo muslimiin ah. Xataa schoolka oo muslimiinta haddana waxay ka cabsadaan inay xadiis buugga dhigaan schoolkooda. Why? Because waxaa jira maybe Ofsted, imaanayaan oo markaas kuwa xadiidka akhrinayaan, maybe they can this a bit too extreme, this a bit too this. Haddoo kale, we have to be very mindful, like inaan tusno how good muslimiinta yihiin and how peaceful we are. Khadka kale hadda gelina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم سلام. خير الله ku siiyo, waa jeclaa barnaamijkaaga Saturday walba waa fiirsanaa, ma garad?
Ah, fadlan, maxaa rabta inaa caawana kala qayb qaadatid barnaamijkana?
Waxaan kaala qayb qaadana wiilkaygu 10 years uu jiraa, qur-aanka inuu akhriyo ma ogola, marka inaan kuu dhibo aan la haday sidaa rabaa.
Haye, ku diib insha Allah.
Walaal buura.
Hello?
Hello, hi, what's your name?
Mohammed.
Mohammed, how old are you?
10.
Okay, you know the Quran?
Yeah.
You know it's very nice, isn't it? Do you know what the Quran is?
Yeah.
The Quran is the words of Allah. So, have you ever thought what it's like to speak to God?
No.
Or God speak to you?
Yeah.
So, God is speaking to you through the Quran. So, when you read the Quran, essentially it's God's word. So God, you're speaking, God is speaking to you. And you know what a form of ihsan is, you can't see God, but God can see you. So by reading the Quran, have you ever read a book?
Yeah.
So, a book, maybe, do you know what it's like to be psychic? What it feels like to know the future and what happened in the past and what's going to happen?
Yeah.
Imagine all that knowledge is inside one book.
Yeah.
Would you want to read that book to find out what's going to happen in the future?
Yeah.
And that book, do you know what it is? Do you know the name of that book?
Yeah.
Do you know it's called the Quran? And also, when you read one letter of the Quran, that's 10, that's hasana for itself, only the one letter. So, Alif, Lam, Mim, you get 70 hasana from just the Alif.
Yeah.
So imagine how much good deeds you're going to rack up by just saying Alif, Lam, Mim. Each word. Isn't that great? And you get to know about what's in the future.
Yeah.
And if it's hard to study Arabic, you can ask your mum or your dad, and maybe you can ask your ma'alin at your duksi maybe to translate to you what you're reading.
Yeah.
So can you promise me from now on, we're going to try at least read the Quran for 20 minutes every day?
Okay.
20 minutes every day. Is that a deal?
All right.
And it's not nice to break a deal, is it?
Okay.
Okay, thank you very much. You can pass me back to your mum now.
No.
Hello, ha.
Hi.
Ha, waan la hadlay insha Allah. Qur-aanka every day wuxuu akhrin doonaa 20 daqiiqa maalintii.
Oh, jazakallah eedo. Thank you.
Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay eedo.
Haye eedo, salaam.
As I was saying, cunuga in la soo barbaariyo maaha academically. Cunuga xataa, academically, waayo wuxuu anfaca, haddaad diinta bartid, just imagine Qur-aanka hadda akhrinaysid, wuxuu ka hadlaa waxa dhacay iyo waxa soo dhici doonana. Labada wax waa garanaysaa iyo waxa haddana mardoo maybe adigu qabsanayo fitno oo kuu imaanayo, maybe sidaas ka badbaadin lahayd. Sidoo kale hadda haddaa xafidid 10-ka aayadood oo ku horeeya Suuratul Kaaf, fitnatul Masiix Dajaal waa iska ilaalin kartaa. At the end of the day, there's so many tusaale ah. Obstacle yaashana, obstacle, there's going to be a lot of obstacles in your way when you're, markaa joogtid, wherever you're trying to go past, maybe shaydaanka wuxuu kula qurxinaa, sidan aa sameen, sidan aa sameen. Markaas, always at the end of the day, enemygeena oo ku horeeya waa shaydaanka. Waayo maaha, Aadam calayhi salaam yaa jannada, what's it again, reason oo jannada laga soo tuuray, who was it? Because aabahana Aadam calayhi salaam aad enemigiisu ahaa, anagana enemigeena weeyaan. At the end of the day, no matter what qabiil ahne, no matter meesha ka imaanay, anagu dan walaala ahne. Waayo, because haddaa aadid aabahaada uu ku horeeye, yuu ahaa Aadam calayhi salaam.
So hadda markaa jidka soconaysa, haddaa aragtid qof oo cad, waa walaalkaada ama walaashaada. Waayo? Because aabahooda ayaga xataa waa Aadam calayhi salaam, hooyadoodna waa Xaawo. Why? Adinkoo dhan you're essentially you're related if you go so far back in time. So inaad dhahno cunugan meeshan iyo meeshan ka imaado Soomaaliya, markaas kan kale sidaasuu ka imaada, adinkoo dhan walaala tihiin, waayo afka Soomaalida ku wada hadashaan, iyo kaba sii daranna walaalo baa tihiin, Qur-aanka dhinaca Islaamkana walaalaa ka tihiin. Hadaa anagoo dhan sidaas u fakarno, anagoo dhan waa hadaagi lahaan, waddankeena waa hadaagi lahaa, sidaa u noqono anaga peaceful ah. Everyone will be brothers at the end of the day and will help all of us. Warays insha Allah dhinaca farsamada haddaa la hadlo Cabdisamed noo fadhiyo insha Allah. Waraysi gaar ah oo noo soo diray waryaheena Maxamed Dulyadeyn oo ka waraysaday Yuusuf Xasan Dayuur. Insha Allah hadduu noo soo gudbini karo wareysigaas.
No, I don't. I do not. I would not advocate that we put a Muslim in charge of this nation. I absolutely would not.
Mr. Carson, what if someone told you that you couldn't become president because of your color? What if someone told you that you couldn't become president because of your race? What if someone told you you couldn't become president because of your faith?
Haddaba kadib marka ay dhacday dhacdadaasi aadka u xiisaha badan, ayaynu Yuusuf waxa aan ku booqday gurigooda, waxa aana weydiin doonaa su-aalo, waxa ina dhex maray waraysi xiiso badan. Su-aalaha aan weydiin doonana waxaa ka mid ah: Yuusuf waxaa ku dhaliyey in uu jawaabo ninkaasi u tartamaya madaxweynenimada dalka Maraykanka ee Carson?
Waxaa igu dhaliyay maalintii uu dhahay muslimiinta madaxweyne ma noqon karaan. YouTube-ka baa ka arkay. Ko waxaa ka arkay CNN markoo guriga ka imaada, iskoolka CNN baa daarnaa telefishinka. Markoo fiirsanayo ninkoo dhahayoba, maxaa la dhahaa, muslimiinta madaxweyne ma noqon karaan, YouTube-kaa fiiriyeyba siduu dhaha ayaa insha Allah kulaha muslimayaasha madaxweyne ma noqon karaan, maxaa la dhahaa, madaxweyne ma noqon karaan, madaxweyne ku-xigeen ma noqon karaan. Wax kastuu sheegay. 4, 3 maalin kadib, maya, 2 maalin kadib, hooyada waxaa weydiiyey, waxaa rabaa inaa sheego. Hooyadeyda telefoonkeeda qaada, way duubtay, Facebook gelisay soomaha. Facebooka hadda waxay mareysaa about 130,000 views.
Yeah. Yuusuf, marka dad badan baa daawaday, annaga dhan waa aragnay marka uu dhahay Carson muslimiinta madaxweyne ma noqon karaan dalkan. Waa aragnay, laakiin sida adiga ay kuu qabsatay ood uga xumaatay hadalkaas, ilmo badan oo kula mid ah iyo dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo muslimiin ah oo wadankan joogo ugama xumaanin. Adiga shakhsiyan, adiga gaar ahaan, maxaa ku qabsaday ood uga duwanaatay dadka kale ood ugu jawaabtay asagii?
Ani markoo yaraa madaxweyne waa jeclaa, inaa madaxweyne noqdo baa jeclaa. Madaxweynenimaha waxay ila lakaatay wax fiican oo boqornimo camal ah wadankan. So maalintii arko saas inuu dhahay, xanaaq ay qabsato soomaha. Waxaa dhahay, hooyo, inaa u jawaabo waaye. Telefoonkaa soo qaada, soo duub, Facebook dhexgeli iyo YouTube-ka dhexgeli. Markoo saas dhahayna, YouTube-ka waxaa hela qiyaastii 20 view halkii maalin, iyo Facebooka 100 iyo xoogaa view. Waxaa waaye 2, 3 saac.
Gartay. Waxaa tidhi markaan yaraa baan waxaan jeclaa madaxweynenimada, inaan madaxweyne noqdo. Maxaad samayn jirtay? See iska dhigdhigi jirtay?
Waxaa iska dhigi jiray Bush.
Madaxweyne Bush.
Haa.
Haye, see u labisan jirtay?
Suud iyo tie baa gashan lahaa. Saan baa dhihi lahaa, ah, madaxweyne Bush waagahay, fiiriya Yaasir Yusra, labada iyo yar yar yar, Yaasir Yusra kaalaya, Secret Service-ka noqoda, dhac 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 dhac.
Macnaa ayaga waxaa ka dhigi jirtay Secret Service kuwa madaxweynaha ilaaliya.
Haa.
Ee okiyaalaha madow qabo, okiyaalo madow ma xidhi jirtay?
Ha.
Okiyaalo madow ma xidhi jirtay?
Isra waxaa xiri jiray okiyaalaheeda oo Mickey Mouse ay gashan jirtay.
Gartay. Marka khudbooyinka ma daawataa markay debateka samaynayaan madaxweynenimada ma daawataa?
Haa.
Waana fahantaa. Marka haddii aad madaxweyne noqoto, arrinta koowaad oo aad wax ka qaban lahayd maxay ahaan lahayd?
Wadayaasha muslim ko waxaa wici lahaa madaxweyneyaasha oo muslimiinta oo dhan. Waxaa dhihi lahaa hadda ani muslimaan ahay, waxaa rabnaa inaa, maxaa la dhahaa, Xiriir fiican yeelano oo walaal walaal camal iska
xiriir fiican yahay. ahaano.
Ahaano. So saasaa suubinaa. Labaad kan meesha basketball lagu ciyaar, mataqaanaa, White House ku dhex jiro, waxaa ka dhigi lahaa complete overhaul ka dhigi lahaa. Waxaa ka dhigi lahaa meesha bulan kubadda cagta ku ciyaara ka dhigi lahaa.
From Basketball to soccer.
basketball. Ha.
Okay, soccerka jecesha adiga?
Ha.
Okay. Marka muslimiinta Soomaaliya oo kale maxay ka qaban lahayd? Dad Soomaaliya ku daawanayo, wadankii uu burbursan yahay intaasoo sano.
Soomaaliya kow lacag badan aa diri lahaa, laakiin madaxweyneyaasha aniga ma trust gareeyo soomaho, because lacagta iyakaa cunaya soomaho. Aniga waxaa lacag gelin lahaa different programs like food distribution oo cunto ilmaha oo miskiinyaasha la siiyo.
Masaakiinta Caawin lahayd.
Ha, iyo maxaa la dhahaa, hadday xoolo u baahan yihiin, geel iyo ari iyo aasin lahaa, iyo hadday wax kasta u baahan yihiin, aniga la iisoo weydiiyo aa dhihi lahaa.
White Houseka geel ma keeni lahayd?
Ha.
White Houseka geel ma keeni lahayd?
Why not? Ma yaa dhahay saas ma sugan kari? Geela kaysan lahaa wallahi iyo aryaal.
Maasha Allah. Yuusuf, waxaad tiri madaxweyneyaasha Africa, Soomaaliya ma trust garaynayo, macnaha ma aaminayo, lacagta ayaga looma dhiibi karo.
Because maanta dhan waxaa aragtaa humanitarian aid oo governmentka lacagta siinayso federaalka. Iyagu maxay subiyaan? Way cunaan, baarlamaanka way cunaan, qof kasta wuu cunaa lacagta dadka oo miskiinyaasha oo loo.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliya ma dhegeysataa?
Haa, waa dhegeystaa.
Waa la socotaaba?
Haa.
Marka maxaa kugu waaweyn oo aa maqashaa badanaa wararka Soomaaliya aa ka maqasho?
Warka Soomaali maanta markaas waxaan maqlaa Al-Shabaab ah baabuur baam ka sameysa oo baarlamaanka agtiisa iyo Villa Soomaaliya agtiisa iyo waxaas lala maqlaa.
Wax lee qarxay.
Wax lee qarxaa lala maqlaa.
Marka waxaas inaa wax ka bedeshaa isku day lahayd.
Haa.
Inta aadan madaxweynaha dalkan Maraykanka aadan noqonin, waxaa jira jagooyin ka hooseeyo lasii maro la qabto. Jagooyinkee jeclaan lahayd inaad sii martood qabato?
Ko waxaa noqon lahaa mayorka oo magaalada oo hadda degannahay oo la dhaho Eden Prairie.
Eden Prairie, yeah.
Ha. And then I would slowly progress. Waxaa noqon lahaa mayorka oo, I mean, Governorka Minnesota.
Governorka.
Minnesota markuu governor ka noqdo, then I'll slowly make myself and then I'll run for president. Just like Scott Walker siduu suubiyo Wisconsin, like he dropped out the race.
Because of less of funds.
because Less funds.
Lacag waay. Ma kugu marka Canada Scott Walker waxaa ku dhacday lacag la'aan.
Ha.
Madaxweynimadii doodii hore uu ka qayb galay, wuxuu yidhi madaxweyne ordaya, laakiin maadaama uu lacag waayo wuu drop gareeyay, wuu iska daayay.
Wuu iska daayay.
Adoo muslima oo Soomaali ah, ma isleedahay haddaa madaxweynenimo orado marka fundskaas iyo waxaas waa helaysaa?
Ha. Ha.
Hadda Scott Walker uu waayay.
Waa helayaa. Waa helayaa. Dadoo muslimiin oo Maraykanka jooga oo lacag badan aa joogto soomaho.
Ha, ku taageeri lahaa.
Ha.
Iyo madowga dabcan.
Ha.
Marka Obama wuxuu burburiyaa tiri hadalkii aad duubtay dhexdiisa, madow madaxweyne ma noqon karo. Adiga maxaa baabi'in lahayd?
Muslim madaxweyne ma noqon karo, taasaa baabi'in lahaaba.
Marka muslim koowaad oo madaxweyne noqdo inaad noqotaa rabtaa.
Ha.
Marka waxaa shuruud ah qofka Maraykanka inuu ku dhasho number one, inuu 35 sano ka wen yahay.
Ha. Ha.
Shuruudahaas marka dabcan waa ku dhalatay wadanka Maraykanka ku dhalatay, 35 ilaa aa gaarto, ilaa iyo hadda 12 sano ay jirto, maxaa sii samaynaysaa?
Ko markuu high schoolka gaaro, maxaa la dhahaa, I'll run for school president or student body president waxaa la dhahaa. Then markuu 20 21 noqdo, collegeka dhameynaa ko. College waxaa subinaa law iyo science-ka. Kuwaas baa baranaa. Markuu barto, mayorka Eden Prairie baa isku dayaa. Haddaa mayorka noqdo, alxamdulilah.
Albaabka waa furmay.
Albaabka wuu furmay. Haddaa noqonin, I'll move on to the next step, governor.
Ordaysaa.
Aa ordaa. Taas hadday noqoto, alxamdulilah. Hadday noqonin, madaxweynaha isku dayaa. Insha Allah taas way dhacaysaa.
Insha Allah way dhacaysa, waa rajeynayna. Marka ilaa iyo hadda waxay ku aadan tahay 2040-ka miya xilliga aad madaxweynaha ordayso?
Ha.
2040 Bay ku aadan tahay.
Ha.
Marka intaas udhexeeyana waa sii diyaarinaysaa saad haba jago jago ilaa iyo to the Oval Office.
Insha Allah. Ha. Ha.
Maasha Allah. Marka dhinaca dugsiyada iyo diinta fahankeeda iyo waxyaalahaas ma isku sii dayeysaa inaad sii barato si adoo
Qur-aanka inaa dhameeyo baa rabaa oo xafido insha Allah. Waxaa rabaa inaa xaafidul qur-aan noqdo oo soo xajeeyo.
Xajka tagto.
Oo xajka tago oo maxaa la dhahaa, before aan noqonin madaxweyne insha Allah. Waxaa rabaa inaa aabahay hadda wuxuu haystaa humanitarian foundation oo la dhaho Amsor. Taas baa lacag gelin lahaa kow. Waxaa waaye asaga iyo dadku friend leeyahay aa sameeyey, dadkoo Soomaaliya joogo bay caawiyaan. Taas baa lacag gelin lahaa kow. Labo, waxaa subinaa, maxaa la dhahaa, xadiisyaasha oo dhan oo Saxiix Bukhaari baa isku dayaa inaa xafido insha Allah. Iyo waxaa isku dayaa inaa, maxaa la dhahaa, oo Masjid Nabawi kusoo tukado.
Maasha Allah.
Iyo xajka inaa kusoo tukado.
Insha Allah. Yuusuf, waxaa ku daawanayo madaxda dalka Soomaaliya, xataa hadda way ku daawanayaan oo way la socdaan wixii socdo. Ayaga maxaa u dardaarmi lahayd dadka Soomaalida ah?
Lacagta cunina, taas baa kuu sheegi lahaa. Lacagta cunina, lacagta dadka miskiinka lagu talagalay siiya lacagtooda. Lacagtaas waxaa lagu talagalay miskiinta.
Baarlamaanka markay mooshin bay keenaan, madaxweynehay rabaan inay ridaan, waxay rabaan inay ridaan qof walba, kadibna qofkii waxay u codeeyaan, codkooda siiyaan, lacag badan siiya. Ayaga maxaa kula dardaarmi lahayd?
Lacagta iska daaya. Dad fiican oo dad fiican oo sharaf leh maxaa u ridaysin?
sharaf
Hadda madaxweynahan haddaa la rido, maxaa la dhahaa, yaa madaxweyne noqonaya? Haddana ma re-election la suubinaa? Re-electionkaas haddaa la suubiyo dadka
Hadday ridaan, dan baa ugu jirto, waxay helayaan lacag kale, qof kalaa soo baxayo.
Lacagta Laakiin lacag
lacag kale la siinaya marka. Ayaga dana ugu jirto.
Iyaka danaa ku dhaci jirto, laakiin Maraykan haddaa aadid, Congresskooda lacag maa la siiyaa? May. Danta dadka Maraykanka bay rabaan. Soomaaliya inaa saas looga dhigo waayo.
Marka waxaad leedahay danta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ka shaqeeya ee idinka dantiina ha ka shaqaynina.
Haa, baarlamaanta waxaa u imaateen inaa dadka Soomaaliyeed inaa caawisiin, inaan lacag cuntiin mu imaanin. Haddaa lacag cunis u imaateen, baarlamaanka iska taga, meesha ka imaateen ku noqda. Haddaa lacag cunaysiin, maxaa meesha uga imaatay? Taas waa su-aasha.
Waxaan rajeynayaa inaan aragno adiga oo ah jagooyinkan sokoo dhan qabtay, sida mayorka magaaladan Eden Prairie iyo sidoo kaleba governor of Minnesota State, kadibna sii dalacay Congress, senator, kadibna madaxweynaha dalkan Mareykanka u ordaayo, oo campaignkagan inaan ka qayb qaadanaan rajeynayna insha Allah. Aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Yuusuf. Allah ku barakeeyo, ku xifdiyana dadka iyo ishooda iyo insi iyo jinniba kaa xifdiyo.
Aamiin.
Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waryaheena Maxamuud Dulyadeyn iyo Yuusuf Dayuur Xasan. Wiilkaas yar oo Yuusuf Dayuur hadda oo kale wuxuu rabaa inuu markuu weynaado inuu noqdo madaxweyne. Markaasna oo kalena wuxuu dahay markaa weynaado xaja rabaa ina aado, Waxaan rabaa inaan Qur-aanka xifdiyo, Saxiix Bukhaari inaan xifdiyo. So wuxuu iska fikirayay dhinaca diiniyan iyo dhinaca adduunyadan. Anagoo dhan inaa sidaas oo kale u fikirno weeyaan, inaan sidaa horumar u gaari lahayn weeyaan. Maaha anagoo dhan, rasuulka xataa wuu dhahay, it was one of the sunnah calayhi salaatu wasalaam inuu qof businesskiisa haysto. Maaha, if you look back at it, 1900s, normally everyone, qof walba businesskooda u haysadeen, and maybe a few people, qof bay u shaqeynayaan. Laakiinse hadda the tables have turned. Let everyone, qof walba iska dhigaan qof leader ah, maybe qof ayaga wax furtaan. Markaas waddankeena insha Allah wuu noo fiicnaan lahaa, wuu noo hagaagi lahaa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa. Waxaan mahad gaar ah u celinaa Cabdisamed iyo Saciid Faday iyo Bashiir oo dhinaca farsamada noo fidiya. Mahad la mid ahna waxaa u celinaa daawadayaasha oo qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta adduunka ka joogtaan. Intaas iyo intaas ayaan xilligan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo is arag maqal dambe haduu Eeba raali ka noqdo, waxaa dhammaantiin idinkaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.